Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulan wareedkooda kemaya idaacadda Raadiyo Magan. Waxaan idiin soo gudbinaya aniga waa Cabduuli Garaad. Barnaamijka kulan wareedka qodobada aan maanta idinku hayno waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dalka Mareykanka uu fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo walaac ka muujiyay abaaro ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Iyo sidoo kale sir laga jabsaday wadahadal hoose oo dhexmaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Somaliland oo diyaarinaysa qorshe lagu yareynayo beegsiga saraakiisha ciidanka. Guddida doorashada ee heer federaal oo ka cabanaya mushahar la-aan soo wajahday. Kulan dhexmaray ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowladda Galmudug. Saaxiibayaal, waxaan idin haynaa warbixin ku saabsan magaala xuduudeeda kala qaybisa dalka Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan. Barnaamijka kulan wareedkuna wuxuu idinkaga imanaya magaalada Hargeysa ee caasimada waa Somaliland. Waxaana idin socodsiinaya aniga oo ah Cabdiweli Garaad.
Wargelin muhiim ah. Dhammaan inta danaynaysa barashada mihnada saxaafadda waxaa lala socodsiinayaa in macadka fogaan darsiga barashada iyo tababarka saxaafadda ee Magan oo horey kaga aflaxeen dhowr dufcadood oo ku kala sugnaa gobolada dalka iyo qaar ka mida wadamada caalamka uu bilaabayo qaadashada fasalo cusub iyo ardayda doonaysa mihnadan. Macadkan ardaydii kasoo baxay ayaa maanta u badan wariyaal caan ka ah dhanka baraha bulshada iyo qeybaha warbaahinta, iyagoo markaasi ka faa'iidaystay fursada fogaan darsiga ama online-ka oo idaacadda Magan ay ugu bixin jirtay casharo la xidhiidha saxaafadda. Koorsigan saxaafadda ayaa soconaya muddo 3 bilood, iyadoona ardaygu uu qaadanayo qeybaha kala duwan ee saxaafadda, sida loo diyaariyo wararka, barnaamijyada iyo warbixinada gaarka. Sidoo kale waxay ardaydu fursad dheeri u helayaan tababar ku saabsan in laga qaybgeliyo barnaamijta ka baxda Raadiyo Magan, waxaana usii dheer in qofkii dhammeeya koorsiga uu qaadanayo shahaado diblooma ah oo uu bixinayo macadka. Fiiro gaar ah: maalmaha duruusta macadka la bixiyo waa Sabti ilaa Arbaco oo loo yaqaan maalmaha buuxa, iyo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo ah maalmaha qaaska. Waxaana loogu talagalay inta aan jaaniska u heli karin inay bartaan maalmaha caadiga. Haddaba wixii macluumaad dheeri si aad u hesho, waxaad kala xidhiidhi kartaa tirsiimaha lambar 0612689108. Isdiiwaangeli oo noqo arday ka gungaara hamigiisa saxaafadeed oo ah in uu ka dhex muuqdo wariyaasha kala duwan ee Soomaalida.
Dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan barnaamijka kulan wareedka ee Raadiyo Magan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee Mareykanka uu fadhiyo dalka Soomaaliya. Siduu warkaasi noogu soo diray weriye Maxamed Yare.
Madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa warqadda aqoonsiga danjirnimo wuxuu xarunta Xalane uu gudoomay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka usoo magacaawday Soomaaliya. Lori Andri oo ah danjiraha cusub ee Mareykanka ayaa madaxweyne Farmaajo la wadaagay dhambaal iyo salaan uu ugu siday madaxweynaha dowladda Mareykanka Joe Biden, sida lagu shaaciyay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Danjire Lori Andri ayaa dowladda Soomaaliya ugu mahadceliyey soo dhaweyntii diirneed uu kula kulmay, isagoo soo bandhigay dadaalada uu ku bixin doono xoojinta xiriirka iyo waxwadaqabsiga ku qotoma danaha qaran ee labada dowladood. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay danjiraha cusub ee horumarka ay dowladda federaalk ka xaqiijisay dhinacyada amniga, dib u dhiska ciidamada, dib u habeynta hay'adaha maaliyadeed iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo deyn cafinta. Waxaana madaxweynaha iyo danjire Andre ay ku wada hadleen xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, ayaa lagu yidhi qoraal kusoo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha iyo danjiraha cusub ee Mareykanka ayaa si gaara wadahadalkooda diiradda ugu saareen kor u qaadista iskaashiga dhaqaalaha, amniga, la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha bani-aadantinimada iyo horumarinta.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey danjire Lori Andre xilka safiirnimo ee loo magacaabay, isaga oo la wadaagay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka garab istaagayso gudashada waajibaadkiisa diblomaasiyadeed ee loo igmaday, ayaa lagu yiri qoraalka. Danjiraha cusub ee Mareykanka ayaa bedelay danjirihii hore ee Mareykanka u joogay Muqdisho, Donald Yamamoto, kaasoo caan ka noqday maadaama uu la kulmay mowjadihii khilaafka kala guurka ahaa ee Soomaaliya ka dhex jiray labadii sane ee u dambeysay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo walaac ka muujiyay abaaro ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Warkaasina waxaa noo haya weriye Jaamac Siyaad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah culamaadudiinka, ururada bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa gurmad dadka Soomaaliyeed ee abaartu hayso. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay in shacabka iyo dowladuba ay iskaashadaan sidii loo gargaari lahaa dalkeena iyo dadkeena abaartu saameysay guud ahaan gobolada dalka. Way kasii daraysaa xaaladda abaartu haddii aan dadaalada gurmadka la dedejinin lana mideyn, waxaa xuub siiban karta macaluul keeni karta masiibo xoog badan, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble oo mar kale ku celiyay in dalku ku jiro xaalad abaareed oo saameysay in ka badan 5 milyan oo Soomaali ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo kala duwan la yeeshay madaxda dalalka iyo hay-adaha kala duwan oo caalamka ah, isagoo kala hadlay sidii ay gurmad degdeg looga fidin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaartu faraha badan ku hayso. Howlaha doorashada ee dalka ka socda waxaa muhiim u yihiin mustaqbalka dalka, balse waa in aysan inaga mashquulinin in aan gurmadno dalkeena abaartu, oonka iyo gaajada la ildaran. Sidaas ayaa muhiim nooga tahay in culimada iyo bulshada rayidka iyo ganacsatada kaalin hormuud ah ka qaataan howsha gurmadka, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ka go'an tahay saameynta wax kastoo keeni kara in ay ama wax kastoo karaankeeda ah sidii ay abaartu saameyn loo badbaadin lahaa.
Fir laga jabsaday wadahadal hoose oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixintaasina waxaa noo eegaya weriye Cabdulaahi Cumar Cabdi.
Macluumaadyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ka walaacsan yihiin inay suurtagal tahay in la jabsado wada sheekaysi ku dhex maray telefoonka. Xogtan aan helnay ayaa sheegaysa in arrinta uu ka war helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kuna wargeliyay Farmaajo intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa oo uu shalay kasoo laabtay. Abiy ayaa rumaysan in muddooyin bilo ah ama sanado ah la helay xogtii wada sheekaysi ee isagii Farmaajo ku dhex martay WhatsApp-ka. Abiy ayaa lagu warramayay inuu Farmaajo u sheegay in dhanka telefoonkiisa laga jabsaday xogta, iyadoo la tuhunsan yahay in arrintaasi ka dambeeyeen dalal Carbeed oo aan weli la shaacin. Ilo wareedyo Raadiyo Magan ayaa sidoo kale sheegay in jabsadaha telefoonka Farmaajo loo adeegsaday software-ka Pegasus Spyware oo ay sameyso shirkadda NSO Group ee Israa'iil, taasoo horey madax badan oo caalamka ah iyo shaqsiyaad kale oo saameyn leh loo adeegsaday. Pegasus Spyware ayaa waxaa loo adeegsadaa in qofka la rabo in telefoonkiisa la dhex galo loo diro sawir ama wax fayl wata virus, kaas oo haddii uu kilig siiyo si rasmi ah loola wareegayo maamulka telefoonkiisa.
Guddiga doorashada heer federaal oo ka cabanaya mushahar la'aan soo wajahday. Warbixintaasina waxaa noo eegaya weriye Aadan Mukhtaar Aadan.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta shaaciyay in guddiyada doorashada aysan qaadanin mushaharaadkoodii 3da bil ee u dambeysay, maadaama aysan soo wada gaarin qarashaadkii loogu talagalay doorashada. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Soomaaliya Axmed Safiina oo la hadlay BBC ayaa sheegay in guddiga doorashada ay soo food saartay dhaqaale yari baahsan, hase yeeshee ay doorashada dalka ku wadaan si dardargelin leh. Mushaaraadka ay qaateen guddiyada waxaa ugu dambeysay bishii Oktoobar, 3dii bilood iyo bishan afaraad ee hadda socotaba maysan soo bixin. Shuruud ayay ku xireen beesha caalamka oo ah aan soo saarno saddexda meelood Oo laba dalool, in qoondadii haweenka la dhammaystiro iyo shuruud noocaasa ayay ku xireen, ilaa hadda ma dhammaystirin, ayuu yidhi. Waxaa intaas ku sii daray in mushaaraadka guddiyada doorashooyinka iyo huteelada ay degan yihiin ay bixisay hay'adda UNDP oo ilaa hadda aan bixinin 3dii bilood ee u dambeysay, taasi oo qayb ka ah culayska lagu saarayo guddiyada inay dedejiyaan doorashada.
Kulan dhexmar ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowladda Galmudug. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray weriye Cadnaan Cabdiraxmaan Siciid.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan ayaa waxay ku wada hadleen labada mas-uul dardargelinta arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashada golaha shacabka oo la rabo in lagu soo dhammeeyo 25-ka bisha tan. Sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray la dagaalanka argagixisada iyo gurmadka abaaraha, xilli ay abaaro daran ku habsadeen deegaano ay ka mid yihiin kuwa maamulka uu hogaamiyo Qoorqoor. Dhowaan bay ahayd markii uu Rooble xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee dowladda UK u qaabilsan ka hortagga macluusha iyo arrimaha bini-aadamnimada ee Nick Dyer, oo uu kala hadlay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed abaartu saameynta ku yeelatay. Kulamadan ayaa imanaya maalmo kadib markii uu ra-iisul wasaare Rooble ka soo laabtay safarkii uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, oo uu ka dalbaday inay door muhiima ka qaataan gurmadka abaaraha. Rooble ayaa intii uu joogay Isutagga Imaaraadka Carabta kulamo kala duwan la qaatay madaxda sare ee dalkaasi, sida dhaxal sugaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale wuxuu la shiray hay-adda Bisha Cas iyo hay-adaha samafalka kale ee fadhigoodu yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cadnaan Shimbaralaaye, Radio Magan, Boosaaso.
Maxaad ka taqaanaa deegaanka Dhoobley oo ah xuduudda kala qaybisa dalalka Soomaaliya iyo Kenya? Waxaana warbixin ka sameeyey weriye Jaamac Siyaad Maxamed.
Dhobley waa magaalo ku taala koonfurta fog wadanka Soomaaliya, taasi oo dhacda geeska gobolka Jubbada Hoose, isla markaana xad la leh wadanka Kenya, degmada Afmadow, gobolka Gedo iyo sidoo kale caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Magaalada Dhobley waxay u jirtaa caasimada Muqdisho baaxad dhan 550 kilomitir square. Dhobley waa magaalo aad u fac weyn oo ka mid ah magaalooyinka gobolka Jubbada Hoose, waxaana badanaa degaa qabiilka Soomaaliyeed oo aad u fara badan, laakiin waxaa sanadihii ugu dambeeyay kusoo badanayay qabiilo Soomaaliyeed oo aan horey u degnayn magaaladaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaan Khaliif Maxamed Magan. Waxaan ahay odayaasha Dhoobley ka mid ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhoobley waa magaalo fiican. Waxaan qiyaasayaa 94-gii ilaa hadda in aan ku sugnaa. Hadba qaab bay ahayd. Maanta xaaladda la taagan yahay iyo maalinkii lasoo qaxay sida ay ahayd wax badan baa u dhexeeya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marxalada kala duwan oo fara badan baan soo marnay. Mar waxaan ahayn jabhad oo Ilaahi waa ku run yahay qabaa'il ah oo sidaas nin walba gobolkiisa u go-an yahay. Waan ka tagnay dowlada oo kumeel gaari waxyaaba noocaas oo ayagana aanan dhaamin, laakiin wax bilow ahaa baa na soo maray. Waa lagu reestay seystee bay ahayd. Sanadadan u dambeeyey dowladda, Ilaahi waa ku run yahay, qaarna kumeel gaar ahaa, qaarna dowlad dhexoo caadi oo la aqoonsan yahay, adduunka aqoonsan yahay ayaa ka dhacay. Waan ka baxnay wixii dhibaatadii qabaa'ilkii iyo waa laga kobcay.
Waxay maanta Dhobley tahay mid ka mid ah magaalooyinka ugu dhisan dhanka kobciga dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay kaalimaha shidaalka, shirkadaha kala duwan oo ay ka mid tahay shirkadda dabka ee Ameco iyo sidoo kale ganacsiga kale ee magaalada.
Maalinkii markay u yartahay xilli waxaa jirtay la dooxi jiray ilaa iyo 10, 15 guri oo dhagaxa in la dooxi jiray yaa aan soo marnay. Weliba hadda sanadkan abaaro ay dhaceen oo Ilaahay waa ku run yahay xoolihii dadkii deegaankii lagu fadhiyey xoolihii ay baaba'een oo dadkii dibadda xoolo daaqa ahaa oo baadiyaha ku noolaa ay kusoo xaroodeen magaalooyinka ayagoo rafaadsan. Dhaqaale waxaad moodaa dadkii ganacsiga ahaa iyo wixii in uu isdhimay oo labadii nololoo isku tiirsaneeda, midna baadiyaha ahayd, Midna magaalada ahayd, mid ka mid a in la waayo oo dhaqaaleeda hoos ugu dhacay. Sidaa darteed waxaa ka muuqata waxoogaa hakad kobacii iyo dhismihii iyo wixii socday ee kor ahaa. Waxoogaa waxaad moodaa inay yara shuuqday. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Roob dambaa la helay xilli xoolihii ay dhammaadeen oo dadkii sal uu taabtay. Hadday xoolihii hadday dhammaadeenna, dadkii wax hadda dhulbeereedna ma jirin oo loo diyaargaroobay, waa un dad iska kor saaran dadka magaalada oo iska dhex jooga iyagana ay noqdeen. Dadkii magaaladana saasa u saameysay abaartii dhacday. Ninga waa la iska fiican yahay markaan xaqiiqada ka hadalna. Ilaah baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay geshalaynaa abaartaa riday, haddana barwaaqada na siiyey. Dadkii hadday iska qaboobeen oo roob la helayna, waxaad moodaa nafafkii usoo harharay iyo magaaladii oo hadda ay raaraadinayaan furahooda xamaali waxay iska galaanba. Dadkii nool abuurashay ku dhex jiraan, dadka deegaankii iyo hay-ada iyo waxyaaba wax taartana waa jiraan, iyo islaam fara badan oo u gurmaday, Ilaahayna wuu u gargaaray. Marka xaaladda magaalada waa sida iyada ah. Kobaceeda haddaad i weydiiso, waa magaalo kobaceeda magaalo lamid ah Soomaaliya say u kobacday qaxan dabadiisii dambe ilaa iyo 10 sano oo had u dambeeyey. Kobaceeda Dhobley wax lasoo koobi karo ma ahan. Waa magaalooyinka ugu kobac badan Soomaaliya, xuduud ay ku taallaa. Aad baana u fiicannahay, waa sidaa xaaladeeda.
Waxaa sanadihii ugu dambeeyay aad u badanayay tirada dadka magaalada, ayadoo ay jirto kumanaan qoys oo ka mid oo ka yimid miyiga misna gobolada kale ee dalka ee soo degay magaalada. Dadka Dhobley ku nool waxaa badanaa ku tiirsan yihiin dhaqashada iyo ka ganacsiga xoolaha nool, ganacsiga yaryar ee badeecooyinka ee kala duwan iyo beeraha yaryar ee roobka ku baxa. Xaafadaha waaweyn ee magaalada Dhobley waxaa ka mid ah xaafada koowaad, Waaberi, Bosnia iyo Buulokutur. Sidoo kale magaalada waxa ay leedahay laba suuq oo kala ah suuqa weyn oo qeybiya xaafadaha magaalada iyo suuq kale oo yar oo ku yaalo xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada. Magaalada waxa ay leedahay hal beer oo loo yaqaano Beerta Nabadda iyo Dalxiiska. Magaalada waxa ay leedahay goobo waxbarasho oo kala duwan, waxaana ka mid ah iskuulada oo ay ka mid yihiin iskuulka weyn ee Wamo, Cumar bin Khadaab, Imaam Shaafici, Iqro, Mwangaza iyo iskuulada oo ah iskoolada dadweynaha oo aadka loo isticmaalo. Dhaqanka dadka ku nool magaalada aad ayuu u kala duwan yahay, sababtoo ah waxaa ku nool dad ka yimid wadamo kale ama gobollo kale ee dalka, laakiin dhaqanka ugu awooda badan ee magaalada ka jira waa dhaqanka Waamaha. Dhobley waa magaalo aad u qurux badan, sidoo kale leh horumar la taaban karo oo dhinac kasta sida waxbarashada, ganacsiga iyo wixii la midka ah.
Hadalkaba sidiisiba murti buu wataaye.
Maantana waxaa dig soo tiri madashii ciyaaraha.
Hormuudkii dhalinta, horusocodkii idaacadaha.
Hilowgii dhammaadee Magan baa dig soo tiri.
Hadal badan ma fiicnee.
Hormuud weeye Magan, hilow baanu qabnaa, Magan hiisi bay noo tahay.
Intaa kuma ekee, dhalintay u hagarbaxdaa, dhibkay ka dhowrtaa, xanaftay u diidaa.
Mar walba waxay jeclaystaan bay dhagahooda maqashiisaa.
Bulshooy, Magan waa magantiina.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii u horreysay shaacisay inay diyaarisay qorshe la doonayo in lagu yareeyo dilalka ay isku geystaan ciidamada dowladda Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Somaliland ee gobolada Bariga, Gaashaanle Sare Ismaaciil Law Cali Faarax Case, ayaa sheegay in qorshahaas uu dhigayo in askariga dila askari kale in markaaba la raaciyo oo la qisaaso. Caseyr ayaa sheegay inay saxiixyo ka sugayaan madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha ciidamada qaranka iyo booliska Somaliland si tallaabo looga qaado islamarkaana looga hortago dilalka saraakiisha iyo ciidamada kale ee Somaliland. Arrintaasi ayaa imanaysa markay xukuumadda waraaquhu gaadhaan madaxweynaha, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidamada booliska iyo dhammaan ciidanka booliska Somaliland. Geesta kale waxa uu ku baaqay inay ciidamadu ka taxadiraan islamarkaana tababarkooda lagu daro habkii looga wacyigelin lahaa dhacdooyinka soo noqnoqda. Dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay guddi iyo gabagabadii barnaamijka kulan wareedka maanta. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Cabduli Garaad. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad.